Soco, Faadma.
Kabihii baan xidhay. Waxaan ahaa inan yar oo aada u qurux badan. Aabbahay iyo waxaan la noolaa hooyaday. Ma aysan dhalin wax wiilal ah.
Haye.
Waxaan ahaa gabadh lagu tabcayo, wax la barayo, iskuulkii kasoo qalin jebisayoo, jaamacad lagu darayo, jaamacaddii soo dhamaystayoo. Waxaan bartay sida dumarka ilmaha looga soo jiido, umulis.
Umulsaa tahay ba?
Ha, caawa umulisaan gabadh hablaha xaamilooyinka gacanta soo taagay.
Haye.
Umulisaan bartay. Umulisadii markaan bartay, waxaan ka shaqeeyaa wadanka, isbitaal baan ka shaqeeyaa oo waxaan ahayba dakhtaradu weyn oo xagga qaabilsan.
Haye, xagga soo jiiditaanka.
Xagga soo jiiditaanka, laakiin aad baan u ilaaliyaa ilmaha, aad baan usoo jiida.
Haye.
Cabdalqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso oo aan umulisadii bartay, waxaana gabadh qurux la kacdayo, aad u qurux badanoo qoorta intaa dhar leeg tahayo, wejiga Ilaahay maasha Allah de sida uu u abuuray adoonaysa, subxaana alladii khalaq, timuhu halkaa ka bilaabmaan oo dhabarka ka degaan, qumanay ah oo luga yarada cadcadoo qurux badan oo kuuskuusan, dhexdu taako, haddaad gacmahaaga taa tiraahdo taako ina kamana badna kamana yara.
Haye.
Gacmo dhaadheer oo qalanjo ahoo waxaan ku oriyay maasha Allah, si kasta gabadh qurux badan baan ahay.
Haye, maasha Allah.
Ilka aan meeshoodii ka bixinoo sidaa u siman, bishmo yaryaroo loof u samaysan. Gabadh waxaan ahay qalanja. Halkaa markaan maro baabuurtu way isku dhacaan.
Oo adigoo qalanjaa maxaa umuliso kaa dhigay markaa xagga meeshaa ku geeyey baas?
Waxa meeshaan i geeyey inaan caruur badan si seefa u umuliyo. Caruurta markay dhalanayaan, Soomaalida inta badan gidaarada madaxa loogu dhifto, markaasi hadha waxay noqdaan wax wada fowdo oo wadanka shiilaya. Markaan si aan u ilaaliyo ilmo yar oo caafimaad qaba in aan usoo saaro ayaan u noqday umulisada. Okay, waad fahantay ma aha?
Haye, waa sawirtay iyadoo kasoo jiidaysa wax. Bismillah. Haye.
Deetana waa ninkaan idhi lix mataana iigu duceeyey, yiri xaggee kasoo baxaya intaa wax baas ku sawirtaa, isagu waa meel xun joog.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo oon halkii joogno, xaaladda noo fiican tahay oo dee halkaa haddaan marayo baabuurtu isku dhacayaan oo gaadiidku noocu ahaado, kuwii awrta wadaa awrtu isku dhacayaan oo kuwii dameero wataa dameerada isku dhacayaan oo kii baabuur wataa baabuur isku dhacayo, gaari farasku isku dhacayo, wuxubaa isku dhacayaan. Saa lay daawanaya. Waxaan isbaranay bahal inanoo gobolada markaa meesha aan joogo maha gobol aada uga fog ka yimi oo isaguna qurux badan oo intaa dhar leego, maasha Allah, de iyo qalma ayaan isbaray.
Haye, maasha Allah.
Inankii waan sheekaysanay, sheekaana dhex martay, jacayl baana dhex maray. Muddaan isku oynay, muddaanu laabta isgelinay, muddaanu waraaqa isdhaafsanay, muddaanu erayada dhiigga iyo dhuuxa dhaqaajiye isnidhi. Kadib waxaan ku heshiinay guur. Guur aan ku heshiinay, Cabdilqaadir ow, anigu qansaxaan ahay, waan qariyo, qansax kalaan sheegtay.
Maasha Allah. Sabab markaa u qarisa qansixiina?
Qansax ayaga waxaan u qariyey haddaan waxaan ka baqay haddaan idhaahdo qansaxaasaan ahay inuu i guursan waayo.
Haye.
Markaa waan qariyey qansaxayga oo waxaan u sheegtay qansax kale aanu jaar nahay oo aan si fiican u
Oo wadankii waa wadankii aan garaad kolley. Ha, haye.
Qansaxii markaan qariyo, qansaxii kale wiilka u sheegtay, isna qansax kale uu ii sheegtay. Wiilkan reer qansax baan isku nahay, isna qansaxiisii uu qariyay, annakaygii waan qariyay, ismana ogi.
Haye.
Maxaan isku guursanay? Run mise been, idinku soo sheega. Wiilkii waan isguursanay.
Haye.
Wiilkii haddaan isguursanay, waan isku dhaqanay. Ilmihii koowaad baan isku dhalnay, ilmihii labaad baan isku dhalnay, ilmihii saddexaad ayaan
Ku soco Faadma, commenti waxbaa akrinaya. Farxiyo Basal baa soo weydiisay.
Farxiyo Basal Farxiyo Basal marba gaari ka dhacday, dee anaa ogaa markay gaari ka dhacday.
Haye.
Deetana waxa dhacday ilmihii markaa waxa dhacday saddex caruura markaan isku dhalnay.
Laba wiil iyo gabadh markaan isku dhalnay ayuu wuxuu soo ogaaday qansaxaan ahay, aniguna waan ogaaday qansaxa isagu uu yahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalin buu markaa saddexdaa carruur intaan isku dhalayno saasaan isku koolkoolinaa, inuu dhaco uma ogoli, anigu inaan dhacay iima ogola. Ilmaha markaan soo umuraya saasuu ii garab taagan yahay. Carruurta si yaroo aayarbu markay dhashaan u soo qaadi. Nolosha aanu ku jirno, jacaylka aanu ku jirno, jawiga aanu ku jirno, qansaxa aabihii cunay oo aanan aqoonba baana kala diray ninkii.
Haye.
Maalintuu soo ogaaday inaan qansaxaa ahay oo aan been u sheegay, isagoo saa u qaylinayo, saa u kardhay ii yimi. Markaasaan ku uri, maxaad u qaylinaysaa? Adiguba kaaga been baad iiga sheegtay.
Haye.
Cabdiqaadir oo saddexdaydii iyo saddex suubisa iyo saddex dhakada lagaga tuuray ayuu intuu miiska ii saaray buu saddexdii carruur ahaana ka haystay caawooda saddex.
Allahu akbar. Haye.
Inanta umul baan ku ahay, war inanta yaraan umusha ku ahay xitaa isii ma adi ma adigan ku siiyaa, ma aniga carruurtayda guryaha reer qansax ku koraysaa ku siin maayo, xitaa inaad dhashay u sheegi maayo. War carruurtayda, war isii, war kadaa, war may hal daqiiqo isug.
Haye walaa, waa ku sugaynaa. Cabdi Maxamed wiilka ugu qoranta wuxuu caqabad baa haysata, hal talaan u baahanahay. Soo qor haddii waxba lagugu soo qori karay taa waa lagula talinayaa intii Faadimo albaabka furayso. Guys, like hal mar. Waa shaqooyinka ugu fiican ee la qabto markay Soomaali noqoto, sababtoo ah hooyooyin badan bay umursooyinku caawiyaan. Allah ha sharfo. Marka kaftanka laga tago, hablaha waxbartay ee aqoonta leh, waxaan odhan lahaa miyiga, xagga miyiga iyo tuulooyinka hooyooyin badan baa dhiigbax u dhinta, hooyooyin badan iyo carruur badan baa nafaqa darra u dhinta. Xaggaha laga warhayo. Qof walbaaba gobolku kasoo jeedo iyo meeshu iyo tuuladu kasoo jeedo ha ka furo meel yar oo hooyooyinka lagu badbaadiyo. Nafa badan baad badbaadin kartaa, taa ogaada weligiinba. Okay, Faadma soo laabato yaanaan iska istaadhanahay. Okay, may soo laaban istaadha haddana. Ya hal mar light saara guys. Ya sheekadii dilaaga way ku jirtaa walaal, way ku xigtaa insha Allah.
Ha, Cabdilqaadir.
Ku soco.
Waxa dhacday, wiilkii wuxuu yidhi carruurta xitaa war inanta yar isii, war tayaro keliya ta isii, ku siin maayo buu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir oo carruurtii kaxaysay, carruurtii markuu iga kaxaystay, keligay wuxuu la aaday gobolkii markaa isaguu ka yimi iyo magaalo fog iyo dhul aanan aqoon. Dhowr oday baan kaxaystay, odayaal baan kaxaystay, carruurtii ha layga soo qaado, halkan ha laga diidiyey. Uu maba aqaani buu yidhi qoftaad ka sheekeynaysaan, carruurta soo maaha anigaa dhalay, dhabarkay ka soo go'e.
Haye.
Dee carruurta ilaa haddaad dhashay cidlo kamaad dhalin oo ciidda kuumay dhalina, gabadhaa kuu dhashay, gabadha carruurta qaar soosi oo ilmo keliya soosi, imaba soo sheegan karta buu yiri. Carruurtii muddo igu qaadatay, ninkaygii aan jeclaa inaan ilaabo, muddo igu qaadatay inaan carruurtii ilaabo, way igu adkaatay, way igu dheeraatay. Gurigii aan deganaa ee reerka buuxa ku ahaa, ee faamilka quruxda badan ku ahaa, een carruurteer ku haystay, si kastaan farxad u haystay, haddana werwer baa igu furnaayo, goormuu ogaan doonaa inaad been u sheegtay? Anigu isaga beentiisii waan ogaaday, laakiin kulayl iyo qabow iguma yahay.
Haye.
Haddana kur baa igu furnayd oo goormuu ogaanaya, goormuu ogaanaya. Maalintii uu ogaadayna waa tan gabalku ii dumay.
Haye.
Gurigii way igu adkaatay, shalay buuxay, saddexda carruur aan ku haystay, saddex ubaxoo yaryaroo qurux badan aan ku haystay, xaaji qurux badan aan ku haystay, maanta keligii baa beerka u jiifa.
Haye.
Afartaa derbi iyo aniga istaawanayna. Muddo markay kasoo wareegtay dhowr sano ah, ee qalbigii qofku markaa xoogaa aad muddo joogto, qalbigaagii xoogaa tartiib tartiib buu ka baxay, ninkii iskaga baxay. Caruurtiina aan isridaysba iyaba waa aabahood, aabahood baa korsanayo. Aan caruurtiina faraha ka qaaday oon halkii ka shaqeeyo oo isbitaalkii ka shaqeeyo, dumarkii un ka umuliyo, saa u labisto oo dee wadanku waagu nabadda ahaa weeyaan ee dowladdu jirtay oo kala dambeyntu jirtay oo nidaamku jiray oo cidna cid ku xadgudbi jirin. Aan saa u labisto, boorso yar iyo dhar yar intaan qaato, dhac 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 saa, oo nimanka madaxda iyo kuwa ganacsiyada waaweyn iyo kuwa kaambaniyada iyo kuwa maraakiibta soo xidha iyo kuwo kastaaba saa ii dabayaacaan.
Haye.
Been dambe sheegi maayo, nin kasta markaan ku idhaahdo war anigu qansaxaasaan ahay buu iska hadha.
Haye.
Cabdilqaadir oo wiil baa iga hadhi waaye. War inaadeerow idaa ku dayn maayo, war anigu qansaxaasaan ahay, mid baa hadda igaga cararay oo carruur iga kaxaysta. May, waxba igama gelin, anigu qansaxaan guursanaya, adaan ku guursanaya, waan ku jeclahay, reerkaygaan kuu sheegayaa, guurkaaga qarin maayo, xaasna waa leeyahay.
Adkaata. Haye.
Oo xaaskaaga iyo reerkaaga ma u sheegaysa? Haa, waan u sheegaya. Oo guurkayga qarin maysid? May, ma qari, saan u qariya, adaan ku guursanaya waaya.
Haye.
Hooyaday iyo aabahay laba qansax bay markaa kala yihiin. Cabdilqaadir oo wiilkii guur buu iisoo bandhigtay, guurkii baan ka aqbalay, reerna uu leeyay, miyaraa noqday, habla miyaraa noqday ay ku qaatay.
Haye.
Guurkii waan ka aqbalay. Guurkii markaan ka aqbalay, xaafadoodii, walaaladood, hooyadiis, faamilkiisii oo dhan buu keenay, waa la isoo doonay, reerkii oo dhan buu isoo bandhigay, xaaskiisii mahay intii kale waa la ii guuriyey. Gurigaygii aan degnaa buu alaab ii dhigay, halkii baan aniga isagu baarakalla isku nidhi.
Markii waad ismaxamadsateen.
Haa, isfaaraxaysanay.
Haye.
Magaca ii daayo. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ee aanu halkii wada joognay, xaaladdu ay noo fiican tahay, maasha Allah aan ku jirno, oo oon gurigiisa u soo hoydo oo maalintii ii yimaado party time caadiya, laakiin habeenkii de maadaama aan shaqeeyo inta badan guriga maba joogo, laakiin maalintii uu yimaado, galabtii uu yimaado, habeen haddaan guriga joogo uu ii yimaado, xaaladdu ay alxamdulillah tahay.
Haye. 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 Haye.
Ayaa hadday adkaanaysaa Cabdilqaadirow, maalin baa dhakhtarka waxaa laygu keenay gabadh foolanaysa.
Adkaatay. Kasoo jiid. Haye.
Gabadhii baa laga keenay oo gabadhii shuftigaanaa ku qornaayo, gabadhii baan ka umuliyo, gabadha waan garab galay. Alla walaalo, ilaahay waadna waan ugu naxariis badnaa dumarku markay foolanayaano. Alla walaalo, ilaahay ha kuu naxari, ilaahay ha kuu fudaydiyo, ilaahay ha ku garab galo, ilaahay ha ku kala keeno. Marba inanta dee si tartiib waan u dhibriyo, ilmihii waan ka soo jiiday, si yar oo fudud baan uga soo jiiday, xoog ugamaa soo dhufan.
Haye.
Ilmihii markay inantii dhashay, markay gabadhu markaa dhasho wadankii, markaba hadday nabad qabto ee caafimaad qabto, markaba waa laga saaraa isbitaalka. Saa markay u dhashaba gaari baa loo keenaayo, waa laga saaraa.
Haye.
Gabadhii markay dhashay, gabadha waxa u imaay u yimi ninkayga walaalkiis iyo walaashii iyo hooyadii.
Allahu akbar.
Markaasaan waxaan weydiiyey, gabadha aan ka dhalinayaa waa ayo? Waxay igu yidhaahdeen gabadhan aad ka dhalinaysaa waa gabadhii ninkaagu qabay. Haa, ma gabadhii ninkaygu qabay baa? Haa. Kaba dhaliyaba marka aniga lii sheegayo gabadhii la saar la kaxeey.
Haye. Oo dan lagu Okay, halkaa ii jooji. Haddii intaa ka hor aad ogaan lahayd markaad ka dhalinaysa, haddaad ogaan lahayd, maxaa samayn lahayd?
Cabdilqaadir, may xoog ugama soo dhifteen. Xoog waxaan uga soo dhifan lahaa haddii iyadu ay iga dambeysay, laakiin anigaa ka dambeeyey iyada. Markaa si hagaagsan baa uga dhalna, waa miweyntii, dhib ma laha, waxba isma yeelayna, ma ogtahay? Ila waan ku galay iyo diintaa banaysay rooyada, ma ogtahay inuu ninku afar guursan karo? Marka waa xaaskiisiyo, dhib ma laha.
Okay, laakiin waxaad aragtay meesha odaygaagu booqdo marka kale. Ku soco.
Haa, la soo arkay, la soo arkay.
Haye.
Halkuu ka fikirayo, acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Ku soco. May waxay sawirtaada uga sheekeynaya wixii be.
Intaa waxbuu qodqoda.
Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, bismillaahi raxmaan raxiim, halkaa marka mama niyadeyda kumay soo dhaceen taas.
Haye. Haye.
2 toddobaad kadib bay gabadh ii timi, gabadhii oo qaylinaysa. Markaasay waxay leedahay, waa loo soo sheegay markaa markay umushii la saaray ee gurigii la geeyay baa lagu yidhi, gabadhii kaa umulinaysa ilmaha kaa soo jiiday ma garanaysaa? Hee, gabadhii ilmaha kaa soo jiiday dee ninkaagaa qaba, ninkaagaa qaba ahaa, soo u qabi karaa iimaguu sheegina. Gabadhii oo maseersan ayaa 2 toddobaad kadib iigu timi isbitaalkii.
Haye.
Dagaal bay samaysay. Waa maxayna, maxaad waad si xun baad ii gashay, waad igoogoysay ilmaha, xoog baad iiga soo dhifatay, gidaaruu soo xagtay meelaan loogu talagelin, waan ku xidhayaa, waan ku dacweynayaa. Gabadhii jeelka tagtay way soo dacweysay. De waa la isdacweyn jiro, waa la kala baqi jiray, oo haddii dembi lagugu helo waa Aakhiraa lagaa xidhaya. Cabdilqaadiroo waxa dhacday, gabadhii way soo dacweysay, waa lay xidhay. Maxay igu dacweysay? Naagtan ninkaygaa qaba, xaasidnima ilmaha iiga dhalisay, si xun bay ii jarjartay, xoog bay ilmaha iiga soo jiiday, way iigu tacadiday, jirkaygii bay ku tacadiday.
Jirkii bay googeysay camal waxay ka dhigtay. Haye.
Haa, ha ku sii rafane, haayo haay.
No, waa la fahmaya, waa la fahmaya, waa la iska fahmaya.
Deedna Ina xaajimataan iskaga dulqaata hablo seeraha dowladdaa soo celisay.
Haye, wixii wixii way ka bedeshay, ku soco.
Deedna waxa Deedna waxa dhacday, waa lay xidhay. Waxaa la yidhi waa runteeda, naagta mar haddii ninkaagu qabay sababaad uga dhalisay. Anigu markaan ka dhalinayay maan ogeyn. Si xun baad ilmaha uga soo dhifatay, ilmaha xoog baad uga soo saartay, waad googoysay. Muddaan jeelkii ku jiray, shaqaalihii baa socsocday, faylkii baa dib loo baadhay, gabadhan inay si fiican u dhashay, in si hagaagsan aan uga dhaliyey, kalkaalisadii i caawinaysay oo markhaatigii furtay. Muddo kadib baa jeelkii layga soo daayay. Muddo kadib markii jeelkii layga soo daayey oo aan meesha yimiba, waxaan ku idhi, niyahow i dhegeyso, gabadhaadan xaaskaaga anu markii horena waan kuu sheegay, waxaan ku idhi xaas haddaad qabto, reerkaasaan ahay, anigu dad dhib badan ma nihin, dadka ma raadsano, qunyar socod baan ahay, xaaskaagu hadhow arma dhibaato ii geysata. Odagiigu yiri xaaskaygu dhibaato kugu geysan mayso, waxaan doonayaa xaaskaaga inaad igala hadasho oonay mar dambe isoo gaadhin. Kuma soo gaadhayso buu yiri, waa ballan, xaaskaygana anaa qaba, adigana anaa ku qaba, awood iyo baawar baan u leeyahay xaaskaygana dhaqdo, adigana ku dhaqdo, ayadan isa soo gaadhin. Marka anaa kaa xaalmaray, xaaskaygana mar dambe kuwa iman mayso. Haye waaye xaaji. Cabdilqaadir oo naagtan waaba naag ina bila ah, waa ina bilo caadiyo, magaaladaba waa laga yaqaanaayo, baray dadka dheer tahayo, waxay wada kicisaa, duulal bay kicisaayo, diyaaraday kicisaayo, helikobtaray kicisaayo, magaalada haafan haafay u talisaayo, hogaamiye u tahay. Wadadii aan marayay mari jiray, guryihii dadkii deganaay oo dhan bay igu ballamisay intay taqaaneen. Guri saan u hoos marayo fooqba waxa laygu soo daadinayaa biyuhu, uskaga kor laygaga soo daadinaya.
Adkaata. Haye.
Na waa maxay, maxaad biyaha iisoo daadiseen? Marka cidina iisoo degi weyda, daaqadii ama layga xidho ama albaabkii layga xidhay, iska baxo. Haddana maanta dambe guri baa la furayaa, saan u hormarayo, qashin, caag qashin ku jiraa laygu seedhaya. Magaaladii meelaan maraan waaye, dumar baasay intay yimaadaan hareeraha iga soo galaan, isku kood kalaamaya oo haa waa tii nimanka dhici jirtay, waa tuugadii, waa nahaabadii, waa kan, waa keer, waa saa iigu shimbiraq waaqleynaya. Markaasaa waxaan gartay cadaadiskan biyahan uskaga igu daadanaya, qashinkan laygu saydayo, waxaan oo dhan inay halkii ka socdaan.
Markaas su-aalaan ku weydiiyey, marka ninka guursanaysa wada ogeydin gabadh qaba, soo maha?
Ha, waan ogaa, waan ku galay oo miyara Ilaahay baa u baneeyay, ana amin weyn bay ahayd, ana miyaraa noqday. Waayo dee waxa weeyaan diintaa badnay ma og.
Ilaahay baa u baneeyey. Ilaahay baa u baneeyey.
Ilaahay baa u baneeyay, haa.
Marka waa caadi inaad la guursato, soo maha?
Haa, waan ku galayoo dee waxa weeyaan rijaalu qawaamuun weeyaan, hadduu isaguna dhaqan karaya aniga iyadaba maxaan ku diidaya?
Maasha Allah, Ilaahay tii labada kuu keeno. Haye, maasha Allah.
Ilaah way keentay, iga daa habaarka, aniga waa gabadha sheekada iisoo dhiibtay.
Soo igi dhahay waa caadi baad dhahday. Ku soco. Guys, like saara please, like ta ilowdeena saara hal mar. Ku soco, way imanaysaa. Ku soco, Faadimo.
Cabdilqaadirow, halkaa markay xaaladdu marayso oo anigu ila kabaan xidhanay, kaba bilaada baan xidhanahay, sheekada iga kala lumin, bilaayo kalaa ii sawir mayte. Anu kabaha gabadhaasaan xidhan, gabadhaa kabaheeda intaan xidhanahay miyarada waan ogolahay, waayo dee miyaro kabahe sheekadeed baan wadaa. Cabdilqaadir, waxa dhacday qashinka laygu shubayo, biyaha laygu saydhayo, dumarka isku keeshin barwaaqlaynaya, naagahaasaa ii tuurtuuraya. Ninkii baan u yeedha, waxaan ku idhi xaaji, aniga ima way i kartay, tani way i kartay, biyo laygu shub uskaga, kuwo cad laygu shub, kuwo qashin laygu saydhay, laysku kay tuurtuur, wadadii waan mari kari la ahay, intaasoo sanaan wadadaa marayay, weligayna wax ila hadlay wax ii jooqa maan arag, iga cesho dumar qoftaadan dumar ah, haddii kale iska kayfur. Wuxuu igu yiri madadaasaa samaysay? Haa, iga horsug.
Naagtiisiibuu u tegay Cabdilqaadir oo maantii dambe albaabka igu soo garaacay. Waxaa la socota xaaskiisii.
Haye.
Saa markaan u arkay waxaan tiri, talo maxaa dhacay, maxaa khaldan maanta, maxaa si ah? Wuxuu yidhi, xaajiyo, waxaan kuu wadaa gabadhii, way kaa khaldanayd, waxay doonaysaa inay ku raali geliso, waxay doonaysaa inay madaxa iyo majaha kaa dhunkato, waxay doonaysaa wixii hore idin dhex maray inay is ilowsiisaan, maadaama iyadu ay kaa gardarnayd oo iyada aad ka harsan weyday, waxaan ugu talagalay in iyadu ay kuu timaado oo iyadu ku raali geliso.
Adkaata, waxuu soo wadahay. Haye.
Cabdilqaadir oo gabadhu way raali gelisay, iska raali ahow, shaydaan baa i qaaday, xaajigu aniga iyo adiga inaga badan, waxa weeyaan wuu inagu filaya labadeennaba, waa military ma ogtahay, wuxuu yahayba waan ogahaye, adigu dhibta iga da. Haa, labadeennaba inagu filan, raali aho, maalin dambena kuma dhibayo. Gabadhan markaa raali ahaansho kama aha, laakiin qorshay wadataa, way adkaanaysaa sheekadu.
Haye.
Cabdilqaadirow, alxamdulilah baan is yidhi haddii gabadhii ku dhibaysay ay kaa daysay, dhibtii kaa daysay oo sheekadii ay soo dhamo oo.
Haye. Intii Faadima albaabka furayso. Yaa. Dhuriq wiiq dhuriq yuq. Adkaata. Maxay maagan tahay manaysa intii Faadima albaabka furayso? Gabadhaas maxay maagan tahay? Sixir uniga ilaali dheh. Anuu sixirka kama helay. Maxay maagan tahay manaysaa marka sixirka laga reebo? Soo qora. Yaa. Bayaano. Bismillaah. Ma bismillaah bay maagan tahay? Maxay maagan tahay soo qora? Inay wejiga ka bedesho ama sixir. Inay ogaato meeshay degan tahay. In ay disho dagaal. Okay. In ay wejiga ka halayso. Waan ogaanaynaa marka. Okay, ku soco Faadimo.
Raali ahaada. Deedna waxaa dhacday.
Caadi weeye.
Cabdulqaadirow, markaad halkaa marayso xaaladdu, xagaan marayay?
Aamina soo dhowow.
Taleefon baa soo galay.
Gurigii bay timid, gabadhii timid, qorshay wadataa.
Haa, gabadhii way madaxay majaha iga sii dhunkatay oo raalli ahow bay tiri, labadeena waa inagu filan oo inaga badan oo ha ka warwarino. Waxaan tiri alxamdulilah, albaabkaas uu kaa soo xidhmay. Cabdilqaadirow, kaba iga daba xidhatay. Waxay soo baadhay anigu yaan ahay, halkaan ka soo jeedaa, halkaan galaa, yaraanteedii maxaan qaban jiray, uurka hooyaday miyaan ku feeri jiray mise waan ku laadi jiray, aabbahay hooyaday xaggay isku guursadeen, xaggay ka soo jeedaan, CV-gii oo dhammaystiran, buug iyo qalintay qaatay, notebook ayay soo qortay.
Haye.
Hooyaday qansaxa ay tahay iyo ninkaygu qansaxa uu yahay isma arki karaan. Waxaa ka dhexaysay colaad gaamurtay oo ilaa waqtigii Talyaaniga taxane soo ahayd.
Haye.
Waxay isku dilaan si arxan daran oo iskuma dilaan hub iyo qori iyo rasaas iyo waa naxariis. Iskuma dhaafaan rag, iskuma dhaafaan dumar, iskuma dhaafaan ciyaal, iskama guursadaan. Waxay isku yihiin qaraf iyo baasi.
Adkaata. Haye.
Isagu markuu ii guursanayay imuu odhan hooyadaa waa ayo, aniguna kuma odhan hooyaday waa qansaxa.
Haye, adi maxaa reer qansax ku daba dhigay? Haye.
Hooyaday aabahay maalinba wuxuu igu yiri, aabo, ninkaagu hadduu ogaado hooyadaa inay qansaxaa tahay arma dhibaata ma u sheegtay? Markaasaan ku uma sheegin, isaguna ima weydiin. Isagu aniga qansaxaygu i weydiiyey, aniga qansaxaygana waan u sheegay.
Haye.
Cabdilqaadirow, way u tagta, waxay ku tiri, xaaji, naagtaad guursatay ma taqaanaa? Markaasuu ku yiri hee. Markaasay tiri waa qansax, waa reer qansax, waa qansaxii hooyaday ahayd bay iigu sheegtay. Hadday ku tiri qansaxaasaan ahay, waa beenteed, waa qansaxii aynu isleyn jirnay ka ab ka awow ee ayeydaa ku maqnayd, ee walaashaha ku maqnayd, ee ayeydaa walaasheed ku maqnayd, ee ayeydaa habarwadaagteedii bidaarta lahayd ku maqnayd, ee balaaya saa u soo taxay.
Haye. Haye.
Isagoo xiimaya goor habeena oo cir iyo dhul dhexdood ku socda buu ii yimi. Naa waxaan ku weydiiyey, ma qansaxaa taata? Wuli maya, ma ihi. Ma haddaad i baranaysaa? Imise sanaynu isqabnaa?
Xaaji, soonigii aabahay kuu geeyo, soonigii adeeradii kuu geeyo, soodigii reerkayga igu guursaday, soodigii ogaa ciddaan ahay, sooni kuu sheegay. Waxaan maqlay inaad qansaxaa tahay, laakiin maanta aan soo ogaado xaqiiqada waa maalinta adduunka kuugu dambaysa.
Kow de meesha ka baxso. Haye.
Xaggaan uga baxsanay? Waan ka shaqaystaayo shaqadaydii iyo gurigaygii iyo hooyaday iyo aabahay iyo faamilkii oo dhan baa meesha ah.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday aabahay baan tago, waxaan ku ihi aaba ninkii saasuu iigu yiri. Maalintuu saa igu lahaa baana iigu dambeysay, ilaa aan kusoo ogaadana kuu iman maayo buu igu yiri, gurigaaga joog.
Haye.
Khalwada uu igaga maqan yahay, wuxuu igu yiri ilaa aan soo ogaado kuu iman maayo. Waana ku dili buu igu yiri haddaan soo ogaado, maxaan sameeyaa?
Haye.
Aabahay baa u tegey, daalkan burka qaatay, wuxuu ku yiri dhegeyso, waddan nabada baa la joogaa, system iyo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn baa waddanka ka jirta. Gabadheeda haddaad dhaqanaysana dhaqo, haddii aanad dhaqanayna waan ku dilayaa. Markaa leedahay ilaa adigu maad dhaline, warqadeeda halkaa ii dhig. Gabadheeda qansaxaa weeye, waad ku ogeyd, way kuu sheegtay, way ku guursatay. Quracan kale aad raadinaysana iyada maaha, waa hooyadeed.
Haye.
Maxaan ku caddaynayaa buu yidhi inay hooyadeed tahay. Kaale, hooyadeed baan kuu geynaya. Cabdilqaadir oo ninkii la aaminsiiyey in hooyaday ay tahay, laakiin sidii hore ma ii noqonaya. Wuxuu ii qaaday colaadii adduunka ugu darnayd.
Waxaa ninkan isagu qabiilada nacay muxuu ahaa? Haye.
Waa axdi jaahiligii, walow ilaa hadda ay jirto, laakiin way kasii xag jirtay.
Mase qof dhan oo qabiil dhan oo ummad dhan oo muslimiin saa u necab baa jira. Ilaahow quluubteeda ha gelin ya rabbi. Haye.
Cabdilqaadirow, iyadoo sheekadii taagan tahay oo uu cadhaysan yaho saa dhuuntoo kala go-an yahay ayaa waxa dhacday dagaalkii dowladda lagu riday.
Haye.
Xaafadii aan deganaa isagoo maanta kala soo hoyday oo aan wada joogno ayaa dagaalkii dhacay, waaba kala istaagi waayey. Dadkii qoloba meel bay u qaxeen. Xaafadihii markaa u dhowaa eeriyada dagaalku ka socday baa markaa laga qaxay. Reerkaygiina lamaan jooginoo dhinac bay u qaxeen. Anigii iyo isagii iyo reerkiisii iyo xaaskiisii iyo hooyadii aabihiina dhinac baan u qaxnay. Isagii iyo faamilkiisii baan raacay.
Haye.
Isaga iyo faamilkiisii markaanu israacnay, guryaana la geeyey jiingada ah, jiingad halkan ka halkana jiingad ka halkaa geed ku hoos yaallo. Gurigii ood yar saa ugu soo xeeran tahay. Gurigii markiina la geeyey, geedka hoostiisiiba aniga cawl laygu soo turay. Waxa lagu yiri horta adigu kusoo dhawow, hoygaagu waa halkaa, halkaasaad u qalantaa, halkaasaad seexanaysaa, halkaasaad kasoo toosaysaa, gurigaasaad ka shaqaynaysaa, addoon baa tahay, gurigaa ka shaqaynaysaa.
Geed hoostii.
Geed hoostii. Gurigu waa laba qol oo jiingada, qol hooyadii iyo walaalihiis baa gala, qolna xaaskiisa iyo isagaa gala. Geedkii guriga ku horyaalay hoostiisii baa caw yaroo googo'day intii laygu soo tuuray ayaa laygu yiri halkaasaad mudan tahay, hoygaagu waa halkaa.
Oo xitaa halkaasuu koolka kaga qabanaya. Haye.
Koolkee koolal ma jiraane.
Maafi maafi.
Xaaskiisii haysta.
Oo marka adigu maxaad ka dul qabanaysaa marka reeraha islaameed marka adigu?
Cabdulqaadir, waan kuu soo wadaaye, waxaan ka dul qabanayo waa ninkaygii layne oo mida kale dee colaad baa meeshii ka dhacdayoo iyagii baan la qaxayo, waxaan la qaxay reerkii baan la qaxayo. Reerkii baan la qaxo, halkaasay reerkiina way qaxeen, iyagana waa lasoo qaxo. Meeshii dagaalaa ka socdo, way kala go-an tahay. Maanta haddaan israado reerkaygii aad meelaan ugu hagaaga ma jirto. Shaqadii yareed iyo isbitaalkii meesha umursada aan ku ahaa kala kacdayo, iyagaana jooga.
Haye.
Martibaan waa inaan marti edeb le ahaado. Geedka iyo guriga hortiisa haddayba iseexiyeen wayba fiican yihiinoo waaban dugsanayaa, haddaanay banaankaba ii tuuri oo meesha ha ayaan tinkii waraa.
ayaan Haye.
Cabdulqaadir oo markaan xoogaa joognay oon meeshii joogo oon halkii ka shaqeeyo, cunto anigoo cunaya hadduu yimaado laad buu igaga kiciya cuntada. Markaasuu yidhahdo intaa feedhuhu kula egyihiin ayaad aniga ciishkaygii cuntadayda cunaysaa, maa shaqaysata guriga wax ku darsatid.
Haye.
Hoobiyaa guriga agtiisa kusoo dhacay, wiil walaalkiisa baa dhaawacmay. Wiilka walaalkiisa markuu dhaawacmay, dhakhtar baa meel xoogaa inoo jiraa la geynayaa. Gaari ma jiro, baabuurtii way istaagan yihiin, gaari ximaar markaa meesha ma yaalo.
Gaari kaloo la raacaa ma yaalo. Ninkii dhaawac ahaabaa dhabarka lay saaray, qaad baa laygu yiri.
Adigu?
Ha.
Wallahi waa dad xun. Macaa hooyadii way arkaysaa markaa?
Hooyadii way arkaysaa, hooyadii la hadli mayso. Xaaskiisu way ku qanacsantahay, way caayaysaa, way masayrsantahay, waa tii waxanba ka dambayso. Iyadu waxay ku fiican tahay xaaskiisu gacan ima saarayso. Xaaskiisa iyo isaga markii lay eego, xaaskiisa ii naxariis badan oo iyadu way hay caydo, haddee masayrku ha ka tambadiyo, hay caydo, hay hiifto, laakiin iyadu laadna iguma sii dhufanayso, cuntadana iima diidayso. Isagu wuxuu rabaa cuntadiina inuu iga jaro, sii socdana laad igu sii dhufto, markuu soo socdana laad igu sii dhufto. Quraca hooyaday tahay waxay ka laayeen oo dhan bu aniga iga dhex arkaa.
Haye.
Ninkii dhaawac ahaayo dhiigiya dhabarka laga saaray, qaad. Ninkii baan qaadaa, waan la fadhiistaa, waan qaadaa, waan la fadhiistaa. Marka aad baqaysid eed cabsanaysid ee cabdida u baqaysid, odhan maysid ma qaadi karo iyo igu culus yahay iyo feedha uma hayo iyo taag uma hayo, tamar uma hayo iyo waxaasi waa markaad arkoonayso. Ninkiisaan u sii.